Yara socono no xagga cibaadada waxaa jira aad baynu u kala duwannahay oo inaga iyaga madhabkooda waa Xanafi, inagu Shaafici baynu nahay. Waxyaabahan aad ku xasuusto brainstorming haddaynu samayno ama aynu maskaxda yaro tuujino, waxaa ka mid ahaa salaada subax oo kale masaajidka nin diin baa laga dhigi jiray, inaad ila aragteen moojaane, waa la yara madoobeynaya.
Ha ha ha.
Dhaqamada kale idinkuna waad igu dari doontaane aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah haddaad masaajid gasho, masaajidku aadaabaad dheeraado innaga saynu U dhaqanno ka duwan baa jira.
Ka duwan.
Waxay aadaabta waxaa ka mid ah inaad qofku lagu saas oo kale aadan u fidsan karin.
U Fidsan.
Innaga de.
Innaga.
Innaga waa la fidsan.
Innaga waa la fidsan karaa, laakiin iyaga lama fidsan karo.
Iyaga lama Ku dharbaaxaya.
Waa ku dhibaaxaya. Waxyaabaha kale aadka cibaadaadka brainstormingka kale aan doonaya inaad idinkuna aad ku dartaan waxaa ka mid ah markay noqoto xiliyada Ciidul Adxa oo kale, qaliinka oo kale, waxaad moodaa inay ku tartamaan neefqalidda oo magaaladoo dhan wada dhiig noqonayso.
Wadaadada.
Markaad dhanka cibaadada eegto, sunnayaasha way nagaga badan yihiin oo salaadii waxaad arkaysaa qof jamcii Nin ka tegaya ma jiro, wuu taagnaanay maanta oo dhan.
Qof sunna ka tegaya.
Qofka Soomaaliga xabad hadduu tukado wuu iska baxaya kan, laakiin saddex ama afar buu dabadaas ku xidhinaya. Maxaa laba saddex waxyaabaha cibaadada la xiriira aad ka xasun kartaa oo Cabdiqaadir aad ku dari kartaa?
Wallahi Waxyaabaha igu cajaa'ibsanaa markay timaado masaajid markaan galo waxay ahayd aadka u xasuustaa adigoo ma weysaysanaya ma dee aan salaada weli la gelin buu ku odhanaya, "Ma muslim baa tahay?"
Aad iyo aad. Waa run, arrinkaa ma arkay, sax.
Meesha ma ruwaayad baan usoo gala hadda cibaadaysanaya. Taas waan odhan karaa. Ta kalena odhan karaana waxa weeyaan xagga sunnayaashan iyo inay salaada horta dadka waaweyn xagga salaada dadka waaweyn baa aad u tukada.
Eedaanka, sax. Aad iyo aad.
Dhalinyaradu dee xagga waynu kaga wanaagsanay baan odhan karaa, waxyaabahan kaga wanaagsanay weyn.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu aad uma tukadaan, way kula yaabaan xitaa adigoo yar oo salaad tukanaya markay ku arkaan.
Aad iyo aad.
Dadka waaweyn baa salaada masaajidka dadka ugu badan ee tukanaya 80% waa dad waaweyn. Waxaa jirta markaa in dadka waaweynada maadaama jiilal hore weeyaan inta badan kula yara yaabayaan qofkan Afrikaanka.
Waa run. Dhalinyara.
Inta badan dadka Afrikaanka uma haystaan inay muslimka xas ku badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay markaa niyo su-aalahaasaa ku yara badan iyo xagga serious markay tukanayaanna.
Waa masaajidkana waa ti la ooyi jiray.
Iyagoo tukanayay masaajidka laga yaabaa inay dad badan ooyayaad ilmadooda maqasho, waxyaabaha cajaa'ibka.
Bismillaah. Masaajidka Madiine waxaan jeeda, maxaa la odhan jiray, Ataqwa, ina habeenada qaar aan ku tukan jirnay baalka habeenada qaar oohin.
Masaajidka gebigiisa bay ooyay.
La wada ooyay, subxaan Allah. Way maxaad adiga ku xasuustaa ama kugu yaab badnaa?
Niyahow, Aniga waxyaabaha igu yaabka badnaa aan ku arkay waxa weeyaan horta xagga salaada waa runtii Cabdiqaadir oo macalin dhan baad arkaysaa ku oranaya iisoo duceeyey, anigu laba salaadood baan tukadaa.
Subxaan Allah.
Oo kuma inay ku adag tahayna wuu arkaya, laakiin haddana iskuma diiyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxa kalood ku arkaysaa oo aadna aad ugula yaabaysa wax ka mid ah masaajidadu dad buuqayo ama ciyaalkooda buuqayo ama ku dagaalamayo ama dee dhibaato lagu geysanayo ma arkaysid.
Si edaab leh bay joogaan.
Masaajidku edaab buu leeyahay, ha, edaab bay leeyihiin oo ixtiraam bay leeyihiin. Waxaa kaloo ku arkaysaa oo kale oon aadna ula yaabaysa wax ka mid ah qof hadduu dhinto familiga ka mid ah oo Ayida ama aabaha ama qof dhinto, maalinka ilaa habeenkii waa soomanaanaysa.
Qof ba istaagay, sax.
Marka I don't know inayd aragteen idinku inaan arkin, laakiin anu markaan soo baxayey ayaan meelaha ku arkay marka.
Maan arag. Anu waxaan arkay, aan kaa dhex galay, qofku marka uu dhinto qof faamiliga ka mida ayaa istaagaya, imaam masaajidka istaagaya oo sharxaya inuu qofkaasi wuxuu dhintay iyo siduu sababtu u dhintay, kadibna odhanaya jinaasadii nagala qayb qaata.
Ayaa masaajidka sharaxaya dhintay iyo sababtuu
Nagala qayb qataa. Taasna anigu waan ku arkay. Maxay ahayd?
Arrinka eedaanka iyo aqiimkana iqaamkana
Aqiimka hoosa loo dhigaa, taas oo iska normal oo iska yara dhacday meelo badan, laakiin arrinkan aniga Cabdiqaadir maalin Carafa anagoo joogno masaajid, weliba Cabdiqaadir baan umayna wada soconnay, ayaan filayaa waxaa dhacday waan sugaynay salaadii oo masaajidkan hor fadhiyo, waan ku jirnay masaajidkii oo khudbaddii baan dhegeysanaynay.
Are you Muslim?
Dabeeto labaa noo timid, waxay nagu tiri, "Muslim ma tihin." Marka meesha maxaan ka qabanaya weeyaan, ma survey, ma international community baan ka socdaayo oo survey baan ku jira oo su-aalaha adigu xitaa inaad ka jawaabtid ba aan u baahnayn. Iyo salaada jimco kale Waxay yeelaan sunnaha waa la wada qabsadaa.
Aad iyo aad.
Marka salaaddii baad moodaysaa markaad tukato kadib baa lagu oranayaa maaha tan.
Sheekhaa fadhiisanaya, ha, markaasaa sunna
Sunna la wada kacay.
Dhammaantood.
Dad dadka dhan hal mar baa la wada qabsanaya.
Waan yaaba haddana sheekhi ma hadlaye markii ugu horreysay waxyaabaha iga yaryahay aamiinta dee.
Iyo Iyo aaminta.
Aaminta waa runtiisa.
Waa lagaga dhacaya aaminta.
Ka qaylin doontaa.
Aaminta iyagu hoos ba u yidhaahaan.
Ta kalena waxaad kala yaabaysaa salaada sin u tukano iidaha, definitely rakacada waxa in anagu waa la takbiirsadaa, kadib rakacadihii waa la wataa, soo maha?
Waan gartay.
Ayagu intay takbiirsadaan ay rakacadii galaan ayaa haddana takbiir dib loogu soo noqdaa.
Oo xagga gaab salaadaha ciid way ka yara duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Way ka yara duwan teedana waxyaabaha kaloo aan yaanan ka dhamayn, Axmedne, Ramadaanta.
Ramadaanta, sax.
Iyadu haddii dad dunidoo dhan wada soonto, maalinta koowaad labada arko, iyagu option bay leeyihiin maalin labaada.
Waxaan arrinkaa waan arkay.
Oo
Mar walba sanad bay ka dambeeyeen, maalin bay ka dambeyn jireen.
Haddii live laga soo duubo oo la arko bishii oo dunidoo dhan aragto, iyadu maalinta labaad waaba ka go'antay.
Waa cajiib.
Ciidda xitaa, maalinta ciidda ku xigta.
Maalinta Iyagu waa plus one.
Maalinta ciidda.
Negative un baynu wadnaa malaha xagga positive.
Na way ku wanaagsan yihiin, diinta way jecel yihiin.
Xagga akhlaaqda soo madar.
Akhlaaqda.
Aad bay ugu wanaagsan yihiin akhlaaqda.
Aad iyo aad.
Iyo ixtiraamka, xagga ixtiraamka.
Iyo masaajidka in la ilaaliyo oo la xaq dhowro.
Iyo meelaha publica inaan calashaan aan dad qaylada buuqa badan, maadaama ay public tahay waa inaad iskoobto. Aad aad aad.
Xataa diintu, iyagu diinta ayagoon diintii tukan, ayagoon Nabi Maxamed garanaynin, ayagoon dee micnaa siiradii waxaa looga sheekay, ay haddana waxay u jecel yihiin ay aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kugula dagaalamaan. Waayahay, Axmedow, iisoo yar dhawow, aad iisoo yar koobay koley guntii gabagabadii baynu gudbi doonaa.
Wallaahi nin horta waxaan anigu yar xasuustaa masaajidka markay soo galaan.
Axmedow, adiga aan kugu yar daray xagga qur-aanka, maalin malaha ma macalinkaagii buu ahaa, aad xifdiga dadka xifdiga aad bay u jecel yihiin. Adiguna dee nin xaafidul qur'aan waad ahaydo. Waad bahlayd. Marka may kula yaabi jir maalmaha qaar baad ka akhri jirtay baan filaya, ama noo akhriya oran jiray ama maxaad ka xasuusataa xagga xifdiga oo kale markaad eegto?
Wallaahi Horta qur-aanka markaad ku tahdo qur-aanka waan dhameeyey, way yaabayaanba.
maxaa?
Yaab bayba soo baxayaan. Oo dee kolley meelaha maxade iyo kolley dee horta dee way leeyihiin meelo maxade iyo waxyaabahaas oo dhan, laakiin ta kale ee ay Soomaalida iyo dadka kaga duwan yihiin innaga, masaajidka qofku ma soo galay, yacni waa halkii u dambeysay cibaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni ikhlaas wuxuu muujinayaa, yacni dee Isdhuldhigii ugu dambeeyey.
Isdhuldhig.
Halkanna wuxuu xisaabinayaa talow hebel intuu maanta wax noocaasa dee inaguna dee waaba adigaagan ba haddaad salaad tukato laga yaaba inaad meel kale ka fikirto, way dhacdaa. Horta taana way nagaga duwan yihiin. Dee anu waxaan xasuustaa ka dhex kaca wala daalin markay yidhahdaan aamina, dhowr jeer ka dhex iskala qabsada.